Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Qaybihii layaabkaanu soo gaarnay barnaamijkeenii toddobaadlaha Isniinluhu waa yahay layaabku caaw waxaa ugu waaweyn. Waxaa leeyahay hablooy iska jira, ha ku fofogaanin ragga telefoonadooda, iska jira, ha iska jira. Waxaa la leeyahay almiino iska yareeya, maba dhaafaysiin telefoonada raggiine, iska yareeya almiino. Maxaa dhacay isbuucan? Gabar ayaa telefoonka ninkeeda baartay. Micnaha waa og tahay abayheley abayheley kale ma jeclo, abayheley abayheley kale ma jeclo. Markaasay telefoonka ninkeeda idoo baaraysaa la arkayo, waa la qabtay, 3 bil xabsiyaa lagu xukumay. Iska jira. Marka nimanka ayaguna waa dhib badan, waan ogahayo, waa WhatsAppaynayaan, waa emailnayaan, waa Facebookaynayaan, waa Instagramaynayaan, waa Twitteраynayaan, waa hormuudaynayaan, waa neeshinaynayaan, waa geynayaan, waa meel kastay galayaan, ilaa iyo Mingolis kuwa isticmaala xitaa meelay gelayan malaha. Raggan ayagaa dhib badan, raggan ama la celin karo, waa unstoppable, raggan ma joogsanayaan. Almiina iska ilaaliyahay xataa hadda iska jira. Caadada ah in ragga markay mas-uuliyada jiraan oo kale ama ay meelaha kale ku kala maqan yihin oo kale in telefoonadooda la fiiriyo. Hadda u fiirsa gabadhan waxa ku dhacay isbuucan, xabsi baa lagu xukumay 3 bilood kadib markii ninkeedu telefoonkeeda amar la-aan ay baartay. Micnaha ayadoon lagu idmin ma baari kari telefoonka kaa. Naag naag kale ma jeclo. Ha wejigeeda saasuu kakanaa, fiiri saas day, arnaaga arnaag naag gabar gabar kale ma jeclo, waa kaa fiir, abayheeley abayheeley kale kuday, xanaaqeedidas imaanaaba, markaasuu xanaaqeeda imaanayaaba. Marka waxaa la leeyahay maxkamad ku taalla Imaaraadka Carabta ayaa ku xukuntay habeeney 3 bilood oo xabsi ah kadib markii la arkay ama lagu soo eedeeyey iyadoo baarbaaraysa telefoonka ninkeeda. Yaa marka ninka haweeneydan qabay ayaana u gudbiyey gabadhan arrinteeda maxkamadda. Sheekada waa weynaatay, micnaha maxkamaddu u gudbiyey, wuxuuna ku eedeeyey telefoonkeesa inay baarbaartay amar la-aan. Maxkamadda Raas Alkamiya oo ku taalla Imaaraadka Carabta ayaana gabadhan dembiga kusoo lagu soo ogeyey ku qaaday, 3 bilood ayaana lagu xukumay oo xabsi ah. Gabadhu ayaa waxaa laga soo saaray war iyadu ka dhana. Yaa ninku ayaa wuxuu ku soo eedeeyey xaaskiisa inay ka koobiyeysanaysay sawirada iyo maxaa la yidhahdaa daatooyinka ugu jira telefoonkiisa, wuxuuna ku shubinaysa telefoonkeeda. Micnaha caddeyn la rabaa si caddeyntaas ay u tusto ciddeeda, ay tirahda ninkaan naagaas ugu kor wadaa, aniga nimana naagaas ugu dawadaa, ninkaan aniga ma yeelaay, ninkaan waa kan, ninkaan luuqluuqla isgalaa, nin fiican iska dhigaa, luuqluuqiisaa iska badan. Ninkii telefoonkiisii intay qabsatay intuu suulida meelaha ku maqan yahay bay ka koobiyeystay sawiradii dumarka usoo direen malaha, yaa iyo mataqaanaa wixii kale ugu jiray, fariimihii gacalka, cimaamad kutuurka iyadoo lasoo dhahayo, wax kale heyga iyadoo lasoo dhahayo, ay meel ku shubatay. Micnaha si ay ugu geyso ciddeeda, ay u tiraahdo war ninkan baad igu celinaysaa, anigood ileediin ninkan waa nin fiican baad ileediin bay leedahay. Yaa ninkii waa ka dacwooda gabadhu, inkastoy gabadhu tiri ninkan asaga ayaa isii baaswoorkiisa kadib markii hadda ka hor telefoonkiisa aan ku qabtay bay tiri, asagoo naa kala shukaansanaya. Yaa asagoo naa kala shukaansanaya ayaa hadda ka hor ku qabtay. War waxaa la yidhahda gabadhay maxaa telefoonka ku dhiibay? Waxay tiri ninkan iyo eedayna aniga telefoonkiisa baasboorkiisa isagaa isiiyey tiri, baasboorka telefoonkiisa isagaa isiiyey. Maxaa yeele hadda kahor waxaan ku qabtay nadar aan dhahay isha aan saaray asagoo naa kale la haasaawayo, la sheekaysanaya, yaa u wax kalaynaya dhahaya. Anigu wallahi waad i waalaysaa, cimaamadaada ma haysan karaba, wallahi waa kugu tuuray cimaamadda xubiyey, maxaad wax ila qaba kari laadahay? Asagoo garaacayaan arkay tiri gabadha tan. Maalintaa markaan isqabanayna tiri war maniyow sidan baad igu haysaa, baasboorkaaga sii baan idhi tiri. Maalinkaa baasboorkiisaan ka qaatay, sidaas ayaan ku ogaaday baasboorka telefoonkiis bay tiri. Maxaa yeele hadda kahor baan waxaan qabtay tiri ninkan asagoo naago kale la wax kale inayo shukaansanaya. Marka naag naag kale ma jeclo, abayheeley abayheeley kale marna ma jecla. Gabadhii calaa ayi xaal maxkamaddii Imaaraadka Carabta gabadha waxay ku xukuntay 3 bilood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, jeelkaa loo dhaadhiciyey. Iska jira hee, iska jira almiina, ma dhaafaysiin be, iska yareeya xataa mina iska yareeya almiino. Ha raggan ayagana waa iska dhib badan yihiin oo waa xaalkooda Ilaah waa iska og yahaye. Marka dumar kuwan waa see la yeelayahay in wax lagama qaban karo. Yaa waxa weeyaan waa fafardhigoskooda waa iska badan yahay.
Aduna waa kuga waa kaa xaalkudu. Marka 3 bilood baa lagu xukumay gabadhu tano, kadib markii ay ninkeeda amar la-aantii telefonkiisa ay baabaartay. Ninkii xabsi wuxuu tagay maxkamaddii, wuxuu yidhi waanu gabadhan waa iska celin laayahay, waa iska celin laaya uu yidhiyo, wixiigii iska babaxsanaysaa. Gabadhana caddayn bay raadinaysay, sawiradan loo soo dirayo iyo waxaan arrimahan jeceelka loo soo diray intay koobiyey sarabtay, ku koobiyey sarabtay telefoonkeeda, si ay ciddii qoyska ula tagtay, yirahdo waa ninkan, waa ka ma ninkan baa mare u ceshan tahay ee 20-ka dumar iga dawada aniga yaa ee jiijaynaya, ee xamiidaynaya, ee sacdiyeynaya, ee faahiyooweynaya, ee fahmeynaya, seen ku hayn karaa ay dhihi rabti micnaha, koobiyay qaaday rabti micnaha. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu yidhi anigu naagta mis hayn karno. Maxkamaddii la tagay, gabadhii waxay ku dooday baasboorkiina isagu ka qaaday, ninkan naago badan uu shukaanso. Waxaa la yidhi ha shukaansan, miyanu shukaansan, adugu waad xarin tahay. 3 bilood baana lagu xukumay xarig. Marka almiino iska yareeya le, xataa maba dhaafaysin telefoonada raggiine, iska yareeya. Layaabkii waa naga intaa. Hindigii baa noo socda, goor dhow waanu eegi doonaa. Waa waayahayo, bal hindigii aan ku darayaayo. Wararka hindiga ugu weyn waxaa caawa ka mid ah aflaamta. Ninkan waa ninkii veteranka ahaa, yani legendkii weynaa ee Hindiga, Dilip Kumar, cisbitaal baa loo qaaday. Dilip Kumar isaga iyo Shah Rukh Khan waa kuwa ugu haysashada badan abaalmarinta actorka sanadka Hindiya. Ballon d'Orkaad u taqaanin reerka Maldari, Ballon d'Or maxaad u taqaanaan? Inta Ballon d'Orka actorka sanadkaa laga bixiyaa, xidiga sanadka maxaad u taqaanaan? Actorka sanadkaa laga bixiyaayo. Veteranka ninkan legendiga ah ee Dilip Kumar cisbitaalka Lilavati Hospital ayaa la dhigayo. Ilaa hadda ninkan xaaladiisu waa xun tahayo. 90 jirka kan ayaana Twitterka waxaa lagu baahiyey in odagu cisbitaal loo qaaday. Allah, muxuu ahaa actor weyn Dilip Kumara! Allah, Dilip ragga hore waa Dilip, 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 Dilip wuxuu ahaa meesha aad maanta ka jeceshihiin yaa actaradan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo waxa ka jeceshihiin yaa Dilip Kumar baa haysan jiray beriga hore. Maanta jiilkiina taageersantiin idinka Shah Rukh Khan iyo Rani Mukerji iyo Kajol iyo Aamir Khan iyo Hrithik baad jeceshihiin. Dilip Kumar waa yeelada weydiinaysay, macnaha waa yeelada weydiiya. Wax uma arkaan Shah Rukh Khankan actor umaba arkaanba. Dilip markay u yimaado waxba ma noqonayaan, kuwa kabuluketi noqonayan, wax yar bay noqonayaan. Dilip Kumar markii ugu dambeysay film uu jilay waxay 1998-dii, filimkii Qila buu jilay. Ya Qila buu jilay oo xitaa wuxuu ku guuleystay abaalmarino waaweyn buu ku guuleystay oo Padma Bhushan ay kamid tahay 2005-tii. Marka actarka caanka ah ee Dilip Kumar cisbitaal ba maanta loo qaadayo, xaaladiisu caafimaad odagu ma ficno. Wallahi Dilip xaalkiisu ayaanta ma wanaagsana. Dilip, Dilip haddaad maqasho waa jiitay, rumayso. Dilip ayaantan xaalkiisu ma ficna, dhowr jeer baana cisbitaal loo qaaday actarka caanka Dilip Kumar. Warar kale iyana isbuuca aflaamta hindiga ugu weyn waxaa ka mid ah Shah Rukh Khan wuxuu isbuuca u dabaaldegaya iyo macal carruurtiisa u dabaaldegayaan maalinta dhalashada xaaskiisa Gauri Khan. Gabadha inta joogto Gauri Khan baa la yidhahdaayo. Shah Rukh Khan markay arooseysay, Shah Rukh Khan buluketi u ahaa, buluketi yani wax saas caan maba ahayn xataa. Shah Rukh Khan wuxuu iska ahaa ilmaha surwaalka dheeraysta, food dheerayaashu ahaa ee shaqaraadiska buu ahaa. Markuu Gauri Khan u tagay, Gauri Khanna ay ahayd gabar cimaamad kutuur ahoo wax kastana haysata. Shah Rukh Khan filimkii ugu horey asaga waa 91-dii kusoo baxay filimkii Deewane waana malaynayaayo. Ha Rishi Kapoor u waday heeskii caan kusoo baxayo, yaa ma gashan kara hadda kabtaase, hada filimkaas ku soo baxay. Marka gabadhan Gauri Khan baa la yidhahdaa, gabadha hadda Shah Rukh Khan qaba weeyaan, ilmaha u dhashay, ya gabdhaha ilmaha u dhashay weeyaano. Gauri Khan ayaa isbuucan u dabaaldegaysa dhalashadeedii 48aad. 48 jir bay noqotay Gauri Khan. Guri hindidu waxa weeya mogtahay magaca actarka lagu raacinayayo. Marka Gauri isbuucan dhalashadii u dabaaldegayso, actarka ayaana baraha bulshada ugula dabaaldegay xaaskiisa maalinta teeda ee weyn. Shah Rukh Khan baryahan waa la waayeyo, wuxuu baryahan ku mashquulsan yahay keenitaanka film la yihahdo Zero ayuu soo wadaayo. Zero baa la yihahdo. Baryahan Shah Rukh Khan waa la waayey. Filimkan Shah Rukh Khan waxaa la wada Anushka Sharma iyo Katrina Kaif baa la wado, wuxuuna filimkaas soo bixi doonaa 21-ka December. Ayaantan Shah Rukh Khan waa la waayey, filmaan ma keeno, ma shidna filmaantiisa. Ya filmaantiisa ayaantan ma fiicno Shah Rukh Khan. Filimkiisu hadda wuxuu soo keeni doonaa 21-ka December, waxaana isugu maanta u dabaaldegaya isbuucan dhalashada xaaskiisa oo noqotay 48 jir. Marka Gauri waxa ay tahay xaaska Shah Rukh Khan. Yaa Shah Rukh Khan gabadhu suuqa kala iibsigu ciyaartooga kala wareegta weeyaan, suuqa kala iibsigu jacaylkay kala wareegta iyada. Ha kabteeda kabweyn waa Shah Rukh Khan, xidigtiisii waa wax kale, cimaamadaas ma la haysan karo. Guri waa ninka xaday qalbiga Shah Rukh Khan, waa kabtaas kabweyn waa. Marka kabtaas lambar 9 xataa maaha, 15 waa, macnaa waa weyn tahay macnaha. Yaa waa waayahayo. Arrimaha kale iyana isbuuca aflaanta ugu weyn, wiilka ma taqaanaa? Waa wiilka ku geegeeyey Salman Khan walaashiis, waana seediga Salman Khan, Aayush Sharma. Isbuucan waxaa soo baxay filimkiisa, filimkaas oo la yidhaahdo Lovetyara.
Waxaana box officeka ama filimkan uu soo careeyey isbuuciisii ugu horeeyay dhaqaale aad u fiican. Weliba dhowr iyo 3 maalmood, 4 maalmood uu saaran yahay filimada Hindiga. Filimkan lacag badan buu soo xareeyo. Ayuu Sharma waxaa filimkan la wada Warina Hussein. Marka wiilkan wuxuu qabaa gabadha la dhalatay Salman Khan buu qabaayo. Marka ciddan reer Khan waxa weeyaan filmaanta iyagu ku rorono. Wiilkanna waa ka, maadaama uu yahay seedigii Salman Khan, isagana filmaanta luuqa laga soo geliyey. Waa kano hadda filimkii ugu horeeyey keenayo. Hadda waa kaaye box officeka isbuuca isagaba haystayo filimka Lovetira keenayo. Marka seediga Salman Khan xitaa filmadu kusoo biiray micnaha. Ha, odayga we waa Salman Khan u joogo meesha, iyo Arbaaz Khan ba u joogo, iyo maxaa la rahdaa kii kaloo yare Sohail Khan ba u joogo. Waxaa ayagaa ka qabanaya directorada iyo meelaha iyo filimada ayagaa u galgalayo. Ilan waa seedigii dhama, lama xumey kare, waa seedigiye Axmed Kutuurki wayaan, yaa ka hadli karaba? Ayuu Sharma waa nin weyn waa yahayo. Aflaamtu sidoo kale isbuucan waxa ugu weyn, warar ayaa sheegaya in Rishi Kapoor uu ku dhacay xanuunka kansarka, iyadoo dhowaan agtarada qaar Hindiya ay u cabanayaan xanuunka kansarka oo uu ku dhacay beri dhexda gabadhii Manish Karola ay ka badbaaday oo xanuunka ka kabatay. Hadda uu hayo xanuunka kansarka gabadha caanka ah ee maxaa la yihahday filimkii Dilwale wax ku jirtay, Diljale ku jirtay, ee ajeegii Shakaal ku jirtay, Sonali Bendre, iyana ay u xanuunsanaysa hadda xanuunka u xanuunsanaysa kansarka. Ya xanuunka kansarka qabta ayaa haddana waxaa soo baxaya in xanuunka kansarka ku dhacay Rishi Kapoor. Kansar inuu ku dhacay baa soo baxayo Rishi Kapoor. Baryaha marka xanuunka kansarka ayaa weerinaya Hindiya. Ha, hadda Sonali Bendre hadda waxay joogtaa Maraykanka, halkaasay isku daaweynaysa, yani xitaa madaxii bay iska xirtay. Sonali alla maxay ahayd atrisho, dhowr film bay ku jirtay oo filmo badan bay keentay gabadha taaye, way xanuunsanaysaa. Haddana isbuucan waxaa Maraykanka aaday actarka caanka Rishi Kapoor, waxaana soo baxay warar sheegaya Rish inuu u aaday halkaas xanuuno kansar uu qabo darteed. Laakiin arrinkaas waxaa beeniyey walaalkii Randhir Kapoor. Randhir Kapoor ma taqaanin? Waa aabbaha dhalay Karishma Kapoor iyo Kareena Kapoor. Ma ogtahay adeerkood weeyaan Rish? Ma ogtahay ayaga Ranbir Kapoor iyo Kareena Kapoor iyo maxaa la rahdaa iyo Karishma Kapoor waa wax rag isla dhashay, waa walaalo isla dhashay. Oo maxaa yeelay Randhir Kapoor iyo Rishi Kapoor isla dhasheen. Randhir oo walaalo laha Rishi Kapoor ayaa beeniyey warkaas, wuxuuna ku tilmaamay la abaan. Waana Randhir aabbaha dhalay Karishma Kapoor iyo Kareena Kapoor oo labada xidig ee aflaamta Hindiga ku fiican ee atrishooyinka ah. Marka Rishna isbuucan waxaa laga soo warinayay in uu xanuunka ku dhacayo kansarko, inkastoo la beeniyo.